Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doona maanta waxaa ka mid a beesha caalamka oo mar kale warqad u dirtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku howlan soo magacaabidda ra-iisul wasaare cusub. Haddaba maxaa ku qoran warqadaas? Waase maxay qorshaha beesha caalamka? Kooxda Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadashay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, muujisayna inay ka xun tahay kala tagga Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Dowladda Turkiga oo ka shaqaynaysa sidii ay u fashili lahayd saldhig ciidan ay Masar ka samaysanaysa Somaliland iyo wadahadallo socda. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Sacuudiga oo markii ugu horreysay beeniyey in Soomaaliya ay u gurmatay xilli boqortooyadaasi ay ka jiraan abaare xooga. Saxaafadda dunida ayaa baahaysay sidii ay Soomaaliya u garab istaagtay boqortooyadaas, iyo wasiir Nigeria ka soo jeeda oo hadalla aflagaadaha ka sheegay Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta, waana galab Sabti ah, 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020-ka, waana maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan daawade. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibdhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax waliba oo dib inoo celi kara. Waad ku mahadsantihiin inaad tahay nala fahataan ee fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiin adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada sida Facebook iyo sidoo kale Twitter. Aynu ku bilaabano xaaladda guud ee siyaasadda dalka. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku adkaysanayo in beesha caalamka aysan soo faragelin arrimaha masiriga ama arrimaha gudaha dalka, haddana waxaa xoogaysanaya cadaadiska la saarayo Villa Soomaaliya. Wararka aynu hadda helayno ayaa sheegaya in xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la gaarsiiyey warqad ka socotay xubnaha beesha caalamka, taas ay ku dalbanayaan in laga talageliyo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabayo. Qorshaha xubnaha beesha caalamka ayaa u muuqda mid ay ku doonayaan in ay faragelin ugu yeeshaan arrimaha siyaasadda dalka, si lamida sidii ay horey u samey jireen, si lamida sidii ay horey ugu samey jireen dowladihii hore. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal ku bixiyay in Cumar Cabdirashiid loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib iska dhiciyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii ka horreeyay Cumar Cabdirashiid. Sidaasi lamida dowladdii Sheekh Shariif, waxaa awoodii xilka ra-iisul wasaaraha laga qaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ah madaxweynaha dalka, kadib shir ka dhacay magaalada Kambaale ee waddanka Uganda, iyadoo lagu bedelay ra-iisul wasaarihii ay taladiisa lahayd beesha caalamka ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaas oo ka mid ahaa xubnihii golaha wasiirada ee uu madaxweyne Farmaajo ka tegey. Hadda beesha caalamka ayaa doonaysa in ay talo ku lahaadaan xilka ra-iisul wasaare ee uu soo magacaabayo madaxweyne Farmaajo. Warqadda madaxtooyada gaartay waxay ahayd codsi ah in lagala tashto ra-iisul wasaaraha la magacaabayo oo ay beesha caalamka doonayso in iyadu ay kaysato, si lamid ah sidii horey u samey jirtay, ayuu inoo sheegay sarkaal ku dhow Villa Soomaaliya. Walwalka beesha caalamka ka qabta ra-iisul wasaaraha la magacaabaya ayaa ah inuu noqdo siyaasi aan ka shaqey karin xilliga kala guurka ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada, iyo inuu ka yimaado hal dhinac xilli xiisada siyaasadeed ee dalka ay isku garbinayaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Beesha caalamka ayaa horey si weyn uga xumaatay go-aanka liyaabka ahaa ee baarlamaanka dalka ay ku rideen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, waxaana sidoo kale ay ka digeen in doorasho hal dhinac ay dalka ka dhacdo, taasoo ay ku caddeeyeen sidoo kale inay ka dibceen go-aanadoodii ahayn doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhici karto. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen shirkii magaalada Dhuusamareeb. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa soo magacaabidda Villa Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre, xilli sidoo kale lagu ballansan yahay 15-ka bisha in la aado shirka magaalada Dhuusamareeb 3, kaas oo la filayo in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka heshiiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, kadib markii la magacaabay guddiyadii farsamo ee horey lagu heshiiyey. Haddaba wararka kusoo kordha ololaha madaxweynuhu ugu jiro inuu kusoo xulo ra-iisul wasaaraha cusub dib ayaan idiga soo gudbin doonaa insha Allah. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ula soo gaarayeen shakhsiyaad cusub oo loo saadaalinayo xilka ra-iisul wasaaraha, haddana waxaynu garanay inaysan suuragal ahayn in qof walba oo madaxweynaha kala hadla ama musharaxnimadiisa u gudbiya inaan soo gudbino, taasoo dadka jahwareer cusub geli karta, maadaama ay si weyn u sugayaan qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka. Wararka kusoo kordha arrimahana dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah. Kooxda Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxay war ka soo saartay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay sheegeen in khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii ay keentay dibidhac weyn oo ku yimid dowladdii ay muddada soo dhisayeen. Afhayeenka kooxdaas Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Kheyre ay ku faani jireen inay yihiin kuwa daacad u ah u adeegista dalka iyo inay ka shaqaynayaan horumarintiisa. Afhayeenka Shabaab ayaa sheegay in kala tagga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisii ay hadda meesha ka saarayso waxaabihii ay ku faani jireen, siduu hadalku dhigay. Afhayeenkan oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay.
In khilaafka kala geeyay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre ee meesha ka saarayso himilooyinkii ay ku taamayeen. Waa kuwaas maanta wixii ay sanado badan soo dhisayeen gacantooda ku duminaya. Wadamadii dhaqaalaha iyo ciidanka ku taageerayay ayaa canaan la daba taagan, weliba ka shalaynaya wixii hanti iyo taageero ku bixiyeen, ayuu yidhi afhayeenka kooxda Shabaab. Afhayeenka kooxda Shabaab ayaa caddeeyay in kalsooni kala noqoshadii baarlamaanka ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre ay weji cusub u yeelayso siyaasadda dalka Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaan inta badan looga baran inay ka hadlaan khilaafka ka dhex dhasha hay-adaha dowladda, waxaana warkan ka imaanaya kooxda Shabaab uu imaanaya xilli weli madaxweynaha dalka uusan soo magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Waa xagaag daawadayaal. Iminkana dalka Turkiga ayaa dadaal xoogan ku bixinaya inuu fashiliyo saldhig ciidan ay Masar doonaysa inay ka samaysato Somaliland. Saxaafadda gudaha Somaliland ayaa tabisay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu casuumaad ka helay dalka Turkiga kadib walaacii Ankara ay ka muujisay qorshaha Qaahira ay ka wado Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Ankara uu gaaray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, kaasoo la kulmay xubno ka tirsan dowladda Turkiga. Arrimaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayo ayaa ah sidii Somaliland looga dhaadhici lahaa in dalka Masar aysan siinin saldhig military oo gobolkay ku yeelato. Arrintan ayaa timid kadib markii wafdi heer caalamiya uu madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifitaax Siisi u diray magaalada Hargeysa si ay madaxweynaha Somaliland kala hadlaan qorshaha saldhigga ciidan ay uga sameynayaan maamulka, kadib markii ay diidmo kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan suuragal ahayn inay saldhig ciidan siiso waddankaasi Masar. Dowladda Masar ayaa tallaabada qaadaysa si ay uga hortagto Itoobiya oo isku haystaan biyaha webiga Niil iyo dalka Turkiga oo xiisaday kala dhexeyso, sidoo kalena saldhig weyn ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Turkiga marnaba ma ogola in Masar saldhig ciidan ka samayso Somaliland. Arrintaa darteed ayuu wafdiga wasiir Faratoon u aaday Ankara. Weriye ku sugan Hargeysa ayaa sidaa inoo sheegay. Sidoo kale Itoobiya ayaa Somaliland ku cadaadinaysa inaysan aqbalin dalabka Qaahira ee saldhig uga samaysanayso gobolka. Maamulka Addis Ababa ayaa sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in Geeska Afrika ay saldhig ciidan ku yeelato Masar. Warar kale ayaa sheegaya in socdaalka wasiir Faratoon ee magaalada Ankara ay qeyb ka yihiin arrimo ku saabsan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo dib u dhacay. Turkiga ayaa si weyn uga xumaaday tallaabadii ay Somaliland ku dalbatay in meesha laga saaro doorka dhexdhexaadnimada ee ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Danjire Olga Beker. Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland ee Jabuuti ayaa u muuqday kuwo markii ugu horreysay looga hadlayay qodobo xasaasiya oo qaarkood saxaafadda laga qariyey, laakiin guddiyadii sii wadi lahaa wadahadalada ayaa ku guuldaraystay inay kulmaan. U fidiyey dalalka Carabta oo xilligaa oo mar ay ka dhacday abaaro xoogan oo dad badan ay ku dhinteen. Dalalkaas waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Imaaraadka, sida ay dhowaan daabaceen qaar ka mid a majaladaha caalamka. Sheekadan ayaa timid kadib markay Soomaaliya sanadkan weysay ku dhawaad 500 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay sanad waliba ka heli jirtay xoolaha ee loo dhoofiyo Sacuudiga xilliga xajka. Haddaba baraha bulshada Sacuudiga ayaa waxaa si weyn u qabsaday dooda ah in Soomaaliya ay gurmad u fidisay Sacuudiga xilli abaar ay ka jireen dalka. Barta Twitterka taariikhda ee Aala Sacuud ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee dooda soo bandhigay, waxaana uu si cad u beeniyey sheegashada. Waxa uu sheegay in xaqiiqda ah in Soomaaliya ay sanadkii 1313-dii hijiriyada tabrucaad siisay boqortooyada Sacuudiga sababo la xiriira abaar halkaas ka dhacay waqtigaa, taasoo ay ku tilmaameen mid been abuura. Fariinta lasoo dhigay Twitterka lagu qoro taariikhda Aala Sacuud ayaa lagu beeniyey warkaas oo ay saxaafadda qaarkood qortay, kaasoo sheegaya in Soomaaliya tabarucaad siisay Sacuudiga. Sax ma aha in Soomaaliya Sacuudiga kaalmo soo gaarsiiyeen, waxaana ka xunnahay in warka lagu faafiyo qaar ka mid a wargeysyada dunida, ayaa lagu yidhi fariinta Sacuudiga. Siday saxaafadda qortay, Soomaaliya ayaa tabarucaad gaarsiisay Sacuudiga sanadkii 1313-dii hijriga abaar dhacday xilligaa darteed, balse maraajicda taariikhda sida Taxafatul Mushtaaq iyo Cuqdatu Daraar iyo kuwo kaleba ma aysan xusin in sanadkaas ay Sacuudiga abaar ka dhacday ama sanadkii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey, ayaa lagu yidhi qoraalka. Soomaaliya ayaa ka mid ahay dowladihii ugu dhaqaalaha wanaagsanaa gobolka. Kheyraadka ka buuxa dalkeena oo isugu jira gaas dabiiciya, saliid iyo sidoo kale dheeman oo ay dheer yihiin xoolaha, beeraha iyo ganacsiga baaxadda leh iyo badda uu Alla ku manaystay ayaa walaac ku ah dalalka Carabta oo haddii Soomaaliya kheyraadkaa soo saarata ka dhigaysa dal la wareega awoodda ganacsiga dunida. Qaybihii dambe ee wararkeena ayayna soo gaarnay. Ee wasiir ka tirsan dalka Nigeria ayaa waxa uu tusaale lama filaan usoo qaatay Soomaaliya. Mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dalkaasi Nigeria ayaa tusaale yaable usoo qaatay dalkeena Soomaaliya, isagoo ka hadlaya xaaladda amni ee dalkaas.
Iyo qaraxyada ay geysanayaan kooxda Boko Xaraam. Wasiirkan oo lagu magacaabay George Akume, islamarkaana wasiirka howlaha ee gaarka ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumadda ay ka digayso in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale, meel ay ku ciyaarto caruurta, siduu hadalku yiri. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray haddii aan waxba laga qaban falalka ammaan xumada in Nigeria ay raacayso wadada Soomaaliya oo kale. Waxaan aada uga digayaa in sida Soomaaliya oo kale meel caruurta ku ciyaarto noqoto Nigeria haddii aan la sameynin qorshe midaysan oo wax looga qabanayo ammaan darrada, ayuu yidhi wasiirkan oo si weyn ugu gafay ee dowladda Soomaaliya. Dalal Afrika ku yaala iyo kuwo kale oo caalamka ayaa mar badan Soomaaliya usoo qaatay dal liita mar ay ka hadlayaan waxyaabaha xun ay ugu horeyso arrimaha dagaalka iyo sidoo kale argixisada. Ugu dambeyntiina, gabadhii duqa magaalada ka ahayd magaalada Beledweyne ayaa xilkii laga qaaday. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xilkii looga qaaday duqii magaalada Beledweyne, Safiya Xasan Sheekh. Wasiirka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in duqa magaalada Beledweyne loo magacaabay gabar kale oo lagu magacaabo Nadar Tabaax Maalin oo noqonaysa duqa cusub ee magaalada Beledweyne. Safiya Xasan Sheekh ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay oo duq magaalo ka noqota magaalada Beledweyne. Waxay sidoo kale ahayd gabadha keliya oo duq magaalo ka ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka Hirshabeelle ayaa marar badan xilka qaadis ku sameeyay duqa magaalada Beledweyne, guddoomiyaha degmadaas iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana dad badan mar walba ay layaab ku noqotaa isbedelada joogtada ee gobolka Hiiraan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkeena maanta, daawadayaal. Barnaamijka lamida insha Allah intaynu ku kulmi doona, waxaan idiga tegayaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.